Xildhibaankii Donald Trump uu micnaha ii sheegay maquuniyey siyaasad ahaan, sidoo kale uu burburiyey ama uu baabi'iyey ajendayaashii uu kula dirirayna, sidoo kale iyo weliba Epstein file in lasoo fasaxo, maadaama uu ololeeyey Thomas Massie, kasoo jeeda gobolka Kentucky, laga soo doorto degmada afraad, ayaa waxaan ogeyn in uu kursigiisa ku cariiriyey Donald Trump ama uu khadka ka saaray khadka siyaasadda oo dhan la isdhihi karo, inkastoo uusan niyad jabin oo weli uu soo taagan yahay, uu rabo si madax bannaan asaga oo aanay xisbiba matalaynin in uu micnaha ii sheegay soo istaago. Sidoo kale dadka constituencygiisa inay doortaan rabaan ayaa wuxuu soo qarxiyey in uu maalmaha soo socdo soo sheegi doono ama soo qarxi doono, banaankana keeni doono magacyada dadka bilyaneerada ah ee Epstein file ku qoran ku jiro, oo Donald Trump inuu ku jiro isaga waa obvious, laakiin balaayi bilyaneero Maraykan ah oo sidoo kale Donald Trump micnaha wax kasta ka difaaco, siyaasad ahaan ku difaaco dagaalkan, micnaha in la difaaco Epstein filena ee ayaga balaayiin dollar ay ku bixiyeen, maadaama isla ayaga ay ku jiraan, ayaa wuxuu sheegay magacyadooda inuu si toos ah hebel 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 u dhihi doono maalmaha soo socdo, maadaama sidaan ognahay xilka uu ka dhammaanahayo January sanadka 2027, oo 7 bilood meelahaas ay u hartay ama xilka ay uga hartay qolooyinka hadda Congresska Mareykanka ee kuraasta ku fadhiya, maadaama midtermska haddana general electionadii ay ku xigaan oo laba doorasho macnaha isheegay oo soo socoto ay tahay. Marka midtermskii laftirkiisa ayay 7 bilood ka dhiman tahay. Sidoo kale waxay xilwareejinta dhaceysaa January sanadka 2027-ka ayay dhaceysaa. Marka intaas ka soke inta uusan xilka ka dhamaan ayaa wuxuu sheegay xildhibaankan in uu soo fashilin doono bilyaneero fara badan oo Donald Trump saaxiibadii ah oo asaga uu ogyahay, maadaama isla asaga ay aas-aaseen, asaga iyo weliba Ro Khanna oo California laga soo doorto, Thomas Massie, inay ayaga qoreen oo gacantooda ay ku draft gareeyeen sharcigan lagu magacaabo Epstein Files Transparency Act, uuna sharci yahay ama law uu yahay, sidoo kalena uu sanado badan sii jiri doono haddii xitaa ay sii qariyaan qolooyinkan Republicaanka ah ee Todd Blanche oo hadda ah attorney generalka ama xeerlalyaha guud kusiisimaha, maadaama Pam Bondi ayada xilka laga tuuray. Sidoo kale FBI director Kash Patel inuu ka mid yahay dadka cover upka sameynaya ama qarinayo Donald Trump uu kala dardaarmay in aanan lasoo fasixin fadeexadan iyo weliba saaxiibadiis ay kula jiraan, asagana uu ku jiro ee Epstein file iyo waxyaabaha ay macnaha haweenka victimska ah ee maalin walba miidiyaha soo taagan ay ku sameeyeen, credibilitygii Maraykanka sidoo kale ama sharaftii Maraykanka iyo weliba sidoo kale maqaamkii uu caalamka ku lahaa dhulka ay la galeen, ayaga oo lacago balaayiin sidoo kale isticmaalaya, isku daya inay qariyaan madaxda caalamka iyo weliba sidoo kale wadamadana iska laaluushahay oo si kale oo la macaamilahay si ay uga sii jeediyaan indhaha caalamka fadeexadan guud ee xargaha goosatay ee Maraykanka ka jirto. Thomas Massie wuxuu sheegay in uu micnaha sheegay sidoo kale sharcigan haddii asaga uu xilka ka tago ama xildhibaanimada sidoo kale uu waayo, xitaa asaga oo hab qaab independent ah u tartamayo uu waayo, Todd Blanche iyo weliba Kash Patelna ay micnaha meesha ka tagaan oo maamulkooda dhanba uu meesha ka baxo, sharcigan mar lasoo bandhigaba in lasoo bandhigi doono, because wuxuu noqday sharci Epstein File Transparency Act ama Transparency Law wuxuu noqday sharci ama law lagu dhaqmo oo meel yaalo ayuu noqday, oo micnaha lagu barbar yahay qolooyinkan, maadaama hadda aqlabiyadda ayaga heystaan Republicaanka ah, in micnaha lasoo bandhigo in ay codsadaan ay diidan yihiin dispatchkii la codsaday. Xildhibaano badan oo Marjorie Taylor Greene iyo Thomas Massie ay ku jiraan, weliba sidoo kale kuwo badan oo dimuqraadi ah, ayaga warkooda dimuqraadiyiinta oo dhan way rabaan, keliya markii laga reebo hal dimuqraadi oo micnaha mar kasta kasoo horjeedsado asaga inuu ku jirana looga cabsi qabo ama micnaha isheegay sidoo kale la sheegahayo. Marka wuxuu sheegay waxani inuu yahay sharci meel yaalo, xitaa haddii Donald Trump ay xilka ka degaan macala maamulkiisa dhan in lagu qaadi doono ama micnaha isheegay la keeni doono, sidoo kalena lagu qaadi doono dembiyada ay galeen. Waxyaabaha ugu waaweyn oo xisbiga Donald Trump uu u kala dirahayo wasiirada uu xilka uga qaadahayo ayaa sidoo kale ah in cover upkan uu sii socdo. Sidoo kale bilyaneerada ayaa waxay isku dayahayaan in ay mar kale Elon Musk iyo weliba saaxiibadiis inay mar kale shucaaca ku furaan doorashooyinka Mareykanka, waana sababta Donald Trump uu si kasta oo possible ama macquul ah uu iskugu dayahayo inay doorashooyinkan soo socdo ee midtermska ah ee November inuu saameyn buuxda ku yeesho, si uu macnaha aqlabiyadda Congresska usii haysto. Sidoo kalena wuxuu isku dayahayaa, sida aan ognahay maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda, Inuu xilka ka qaado ama micnaha xilka qaadis uu sameeyo dadban, iyada oo primaryada qolooyinkan Republikaanka ah ee micnaha degmooyinkooda iyo weliba xisbigooda gudihiisa ku tartamahayo uu soo xulanayo kuwo asaga loyal u ah, asaga micnaha ishay kala shaqeyn doona inaan Epstein file marnaba lasoo hadal qaadin ama la ansixinin sharcigaas lagu soo saarahayo, asaga micnaha ka amar qaato oo fresh, xildhibaano fresh ah, weligood aan horey xildhibaano usoo noqonin, uu sidoo kale balaayiin dollar asaga iyo weliba kuwa bilyaneerada oo iskaashaday ee faraqa ugu shubahayaan si stateyada ay u gataan. Waxaa sidoo kale lasoo sheegahayaa in mail in ballotingkii Donald Trump uu kasoo horjeeday loo isticmaalay doorashadii Thomas Massie looga guuleystay ee isheegay gobolka Kentucky. Waana kasoo hadli doonaa, waan soo faahfaahin doonaa, laakiin wax yar aan idinla wadaago Thomas Massie oo arrimahaas si qoto dheer oga hadlay, asaga oo sidoo kale cadeeyey in uu maalmaha soo socdo iyo weliba bilaha soo socdo, 7da bilood intaysan xilka ka dhammaanin ama la gaarin doorashooyinka midtermska November inta aana la gaarin, inuu soo qarxin doono, shaksi shaksina uu u magacaabi doono bilyaneerada ku jiro Epstein file, tan oo noqonayso fadeexadii Watergate mid ka daran ee fadeexadii caalamka ugu weyneyd, maadaama micnaha ninkan la aamusin inkastoo intaas inta ka horeysana micnaha isku dayi doonaan inay khaarijiyaan, maadaama inuu hadlo aysan cidina rabin. Thomas Massie dagaal xadkabax ah lala galay, cidiyaha lagala dagaalamay, kursigii sidaas lagu dhaafiyey. Donald Trump uu niyadda ku degsaday in kursigii uu ka xoogay oo uu keensaday qof asaga loyal u ah gobolka Kentucky, degmada isheegay afaraad, uu sidaas inuu ku waayey uu niyadda gashtay Donald Trump, balse uu soo laba kacliyay Thomas Massie. Uu leeyahay si madax bannaan ay leeyihiin dadka asaga loyaliska u ah ama shacabkii ay leeyihiin waa inuu tartamaa, waa in si independent ah, macnaha wayna u shaqeynaysaa. Waa la ogyahay qof independent haddii xisbigaada ay betrayal kugu sameeyaan, dano ayaga macnaha ay sheegay danahooda ah oo aana ahayn danaha shacabka adiga aada matasho. Sida caadiga ah Mareykanka waxaa 100% possible ah in uu Thomas Massie kursigiisa uu kusoo noqdo, uu sii xajisto ninkan odayga ah oo Donald Trump iyo weliba cunsuriyiinta ay keensadeenna khadka laga tuuro. Walaxyar muuqaalka Thomas Massie iyo interviewga NBC ay ka qaadeen sida uu wax dhahay aan idinla wadaago.
Can we expect you to name more names in the coming weeks and months?
Yes. Todd Blanche is violating the law. There's still millions of files they haven't released. We know from talking to the victims' lawyers that their own 302 forms haven't been released. We know the files have been over redacted. I have released at least three names of billionaires who are implicated in this. I don't think it's possible to get to convictions with Todd Blanche at the top and with the FBI director, Kash Patel, at the top, because they've effectively both perjured themselves by saying that there's nobody else in the files. Even Melania doesn't believe that. The First Lady knows that Jeffrey Epstein didn't act alone. And here's the great thing, Kristen. Whether I'm in Congress or not, the Epstein Files Transparency Act is a law, and it goes on for years. So if we can't get this Attorney General and this FBI director to do the right thing, the next ones who take those seats are obligated by law to release the files that these individuals are not releasing now.
Sida aragtaan, Thomas Massie wuxuu caddeeyey in uu sharci dhaqangal ah uu noqday ama law lagu dhaqmi doono taariikhda Mareykanka inta ka dhimanna, micnaha haddii aana lasoo bandhigin, maamulba maamulka ku xigo in ay micnaha soo bandhigi doonaan. Sidaan ognahay, qolooyinkan markay aqlabiyadda la wareegaan Dimuqraadiga ah sanadka 2026, isla bilaha soo socdo ee November bisha soo socoto, 7 bilood kadib, waxay micnaha isheegay waxa ugu horeeya dardargelin doonaan ayaa ah inay u ololayaan in Epstein file lasoo fasaxo, weliba si deg deg ah, ayada oo committeega arrimaha gudaha ee Mareykanka iyo weliba sidoo kale qolooyinka oversightka lagu magacaabo iyo ethics committee si deg deg ah macnaha amar loogu siin doono inta uu macnaha isheegay doorashadan ama Donald Trump xilkiisa uusan sidoo kale ka dhammaanin. Balse kiiskan sidoo kale, haddii xitaa hadda inta uu Donald Trump madaxweynaha yahay lasoo fasixi waayo faylalkan, ayaa sharci qoran ah oo meel yaalo oo law ah, waxaana ay ku qasbanaan doonaan xitaa xilalka loo magacaabi doono wasiirada iyo weliba attorney general ama xeer ilaaliyaasha soo socda Mareykanka ay ku qasbanaan doonaan in lasoo bandhigo. Hadda marka inta uu madaxweynaha yahay Donald Trump, maadaama uu og yahay inuu xabsi geli doono, waxyaabahan sidoo kale si toosa loo soo bandhigi doono, sidoo kale laga qowmameyn doono sababta 77 milyan oo Mareykan ah ee Donald Trump ugu codeeyeen. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada la wadaag, muuqaalka like loo saar, sidoo kale haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir. Waana mahadsan tahay.